Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran janalkeena dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo abdheedyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aan rabno inaan idiin soo dayno iyo qodobo aad u xiiso badan oo aan rabno inaan kusoo qaadano. Madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed Firdhiye oo maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda markaa la kulmay ambaasadooradii joogay ama safiiradii Soomaaliya markaa degan magaalada Muqdisho, gebi ahaanba isagu markaa la kulmay. Sidoo kale waxa uu la kulmay hay-adihii waddanka joogay oo kala hadlayay xaaladda Laascaanood wakhtigan ay ku jirto iyo dhibaatadii soo gaartay, sidii markaa gacan loogu geysan lahaa ama wax loogu qaban lahaa, taasoo caddaynaysa marka kulankii uu madaxweyne Firdhiye Muqdisho ku imaaday kulana kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse in markaas ay aqoonsi buuxda ay ku heshay Khaatumo SSC. Sidoo kale dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo dadka masaakiinta ee deganaa markaa xaafadda laynka booliska shaashadaha kasoo muuqday ama tviyada kasoo muuqday, ayaga oo markaa dacwad u ah shacabkii reer Somaliland ama dowladdiiba, iyo dhibaato xoog leh oo markaa loo geystay dhalinyaro meeshii joogtayna maanta lagu laayay. Sidoo kale waxaa idiin wadnaa dagaalkii Qorulugud iyo Cayn markaas lagu soo weeraray geeljirihii, markaa lagu soo weeraray geeljirihii beesha Dhulbahante oo ay soo weerareen ciidamo reer Somaliland sida la sheegay, khaasatan u badnaa beesha Habar Jeclo. Cod sir ah oo laga duubay iyo qaabkii uu dagaalku dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka isaguna Puntland ee Axmed Karaash oo hadlay kana hadlay arrinta Ceergaabo. Haddaba aynu ku bilaabano dagaalkii Qorulugud ka dhacay iyo codka sirta ee markaa laga soo duubay oo aanu ka helnay. Dagaalka Qorulugud iyo area Cayn korkeeda ayaa waxaa dhacday sida la sheegay in laba guuto oo ka tirsan markaa ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay inta ay baxeen oo kadib isu soo aruursadeen in ay ku soo laabteen Qorulugud iyo meel markaas adigu ka tirsan areadaas Cayn ama Cayn region. Waxaa dhacday dagaalka marka dadka ay kusoo qaadeen ee la sheegay in ay ahaayeen dad reer miyi ah, geeljire markaa geeldhaqato oo beesha Dhulbaanta kasoo jeeda oo deganaa meesha ama markaa ayagu kuba sugnaa, ayaa waxaa dhacday labadii guuto ee markaa u badnaa beesha Habar Jeclo in ay weerar kusoo qaadaan, meeshiina uu dagaal xun ka dhacay. Dhimashada labada dhinacba dhimasha waa kala gaartay oo waxaa la sheegay in beesha Dhulbahante ilaa iyo saddex qof meeshii dagaalkii dhacay ay dhimasha kasoo gaartay, balse labadii guute ee markaa ciidanka ahaa oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo weerarka soo qaaday ayaa iyagu waxaa la sheegay in dhimashadii markaa soo gaartay dhaawacuna badnaa, dhimashaduna ay ahayd mid markaa gaartayba ilaa iyo 12 qof oo meeshii lagu caddeeyey inay ku dhinteen, kuwaasoo gebi ahaanba markaa u badnaa ama ahaaba hal beel ka soo jeeday oo ah beesha Habar Jeclo. Dagaalkana waxaa la sheegay in ay ayagu soo qaadeen. Haddaba waxaa dhacday cod sir ah oo ilaa iyo habeenkii xalay ahaaba social media lasoo geliyay, meel walbana wareegayay. Codkaa sirta oo marka ka turjumaya dagaalkii dhacay iyo dhimashadu waxa ay gala gaartay. Waxaa isla hadlaya nin ka mid ah odayaasha marka beeshaas Habar Jeclo oo isagu markaa ugaba baaqaya in ay dagaalka soo galaan maadaama oo ciidankii la laayay, iyo kuwo kale oo iyaguna wareysanaya oo markaa taagan maxaa dhibkan annaga keligeen nagu koobay, haddii aynu markaa la dagaalanay beesha Dhulbaanta raggii meesha ka joogay, sababta annagu dhimashadayda u badan tahay iyaguna ay markaa saddex qofba ku kooban tahay maxay tahay? Arrintii waa laisku qabsaday, codkuna cod sir u ahaa. Aanu idin tusno marka idinla wadaagno odayga markaa codka markaas laga duubayba sirta ah hadlaaya iyo markii dambe ee dagaalku dhacay labada jeerba qaabka uu hadlay, bal waa kana isla aragna.
Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaanaa sinaba idin inaanaa sinaba idinku tu. Habar Jeclana waxaanu sheegayaa meel kastoo ay joogto dhammaan inta aad leegtihiin jiidda horaad iska soo xadirinaysaan ninkii qaangaadha.
Waa kala degantahay, laakiin waa dee laysla fadhiya.
Waxaa ku uri seebal xalay loo kala qaaday goolka?
Yaade.
Shalay see loo kala qaaday goolka? Yaa mayd badnaa shalay?
Shalay innaka yaa ku dhacday.
Haye, imsaa dhintay?
12 baa qoladeena dhimatay.
Haye.
Ilaamkana shalay soo buu gaaray.
Oo ma gacmaha laydin haya idinka marka markasta idinka ma maxaa ay tahay waxana dee?
Yaade.
Mar walba idinka ma gacmaha laydin hayaa?
Dee gamcaha maaha, macaana la isu lisayaa, waa naag baa la iska waraabinayaa.
Haye.
Iyaba dhintay dee mayaga hadaa dad qaba.
Iyaga marka maxaa la sheegay iyaga?
Iyaga saddex iyo meelaha.
Oo xaqiiqada markaa naga tahay oo nin waa naga daahayahay, waa naga sheegtiin habta arrinkiina waa siyaasiyiinaba.
Ama xanaana in loo kaalay adoo ku baahanne.
Maxaa loo kaalaya? Hubka haystaan oo magaalada haystaan oo ciidiinii baa joogtaan, maxay tahay dhowr tobanka sheegaysaa?
Oo joogidda miyaa nuusan baa dad iyaga meel ku maqan waa iyo waa ciidood iyo meel kale waa quruud iyo ka soo duulay ku jira.
Haya, waxaa iyo la yaabanaya mar walba 14-kan iyo 13-kan sheegaysaan iyo dadkan iyaga leeyahay laba baa ka dhintay, maxay tahay waxani?
Nimanku waa niman tababaran oo dowladdii wax soo bareen oo rag.
Haddaba codka aynu soo dhegaysanay ayaa ka koowaad ee uu markaa marada buluga uu qabo ayaa ahayd intii aan dagaalkan dhicin cod markaas laga duubay isagoo hadlaayo. Waxaanan kusoo xujisanay oo aan isla soo aragnay codka sirta ee markaa laga duubay isagoo mobilku qof uu markaa mobilka la hadlaayo oo codkiisana ay u furan tahay, qof kalena uu markaa kaamira ka kor duubay. Gaar ahaan horta odaygu sida meesha ka muuqataba waa mid ka mid a odayaashii markaa dagaalka qabanqaabinayay ee hawshaanba waday. Markii ay dhibaatadu dhacday kadibna waa markii codka laga duubay markaa sirta ah ee uu sheegay dhibaatada isaga iyo markaa beeshiisii soo gaartay, isagoo markaa u qayladhaan dirtay ciidan kale oo markaa meesha yimaada. Dhibaatadii ka dhacday Qorulugud iyo aagga magaaladaas Cayn oo beeshii Dhulbahante niman geljiro markaa meesha joogay ay weerar kusoo qaadeen.
Laba guuto oo ciidan ah gebi ahaanba ahaa markaa beesha Habar Jeclo. Taas aynu ka maqalnay ee markaa codka sirtahana uu caddaynaya dhibaatadii meesha ka dhacday. Haddaba qodobkanna halkaas ayaan kaga tegaynaa iyo dhibaatadii meesha ka dhacday iyo codka sirta ah ee duubnaaba. Qodobkeena labaad, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash bejkiisa ama boggiisa soo dhigay sida waraaqdan ku qoran oo uu sheegay isagoo markaa la hadlaaya in uu dhahay magaalada Ceergaabo dhibaatooyinkan ka socday ayaamihii hadda lasoo dhaafayba waa mid ay qorsheeyeen, ayuu dhahay, Somaliland, balse waxa aynu go'aankeenu yahay in aan anaku ka tashanno sidii magaaladan Ceergaabo oo awal ahayd meel la wada degan yahay balse uu amnigeedu sugnaa, haddase ay isbedeshay oo nimankii reer Somaliland ama Muuse Biixi ayuu afkiisa kusoo qaaday in uu ulajeedo kale iyo in meeshaas uu dagaalo ka rido rabo, shacabkeenni inaan ilaashano, magaaladeennina markaas in aan anagu taladeedii gacanta ku qabanno, ayaa uu sheegay Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka markaas Puntland, ahna nin beesha kasoo jeeda Dhulbahante. Deegaanadaas uu markaa sheegayana dabcan waa deegaano uu degan yahay. Axmed Karaash iyo warqadiisa iyo taladaas uu markaa kula tashtay ama uu markaa u sheegayay in labada dhinac ee Puntland iyo Khaatumo State labaduba ay markaa go'aan ka qaataan, taas ayaan kaga tegaynaa. Qodobka saddexaad marka aynu kusoo qaadanayno dhibaatadan ka dhacday magaalada Hargeysa iyo dad masaakiina oo guryahii ay deganaayeen dowladdu markaa la sheegay inay dad ganacsata ah ka gaday, kadibna intay dadkii u timid ay ku dhaheen ciidamo markaa loo soo diray oo boolis ah in ay meeshii ka guuraan guryahan. Marka dadka loo sheegay in ay ka guuraan dadkaa danyarta ah, ayaa dadku waxay ahaayeen dad iyagu markaas ah faamiliyadii ama xaasaskii ciidamadii markaa Somaliland, oo badankooduba marka la sheego askartaasi ay yihiin wax ku naf waayey ama ku dhintay dagaalkii Gooja Cadde ee Somaliland iyo Khaatumo State iska hor imaanayeen. Dadkan marka meesha degan markii loo yimid ee la dhahay ka guura meeshan, waa laynka booliska oo ah saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa agteeda ama kasoo horjeedkeedaba aan dhahno waa u dhowdahay, ayaa waxaa dhacday dadkii maalintii doraad ahayd way iska dhagatireen oo doodna way la yimaadeen. Waxaa jirtay marka gabar iyadu hadashay, iyada oo sheegtay in walaalkeed oo meesha ku dhintay, adigu rafaad aad u badan sheegatay. Bal intaynaan gudbin horta gabadha hadalkeeda aan isla fiirino.
Aabbahay ku waayo, ku agoomoobay, walaalkiina ku waayey, kii keliya ahayn haystay oo kusoo dhaawacmu dhakhtarka yaalo. Maantoon agoonnahay, garabkii keliyaan haystayna aan waayin, laygu dhaha gurigaagii ka bax oo waxaad uga baxaysaa nin hantiilaha hanti aan kaga bixiyo waxaan maanta kaga tagaana aanan haysan, walaalkiina uu malyan magaalada ka qaato, u dhintay, u dhaawacmayna. Midaan yeelaya maaha, midaan qaadanaya maaha aniga.
Waa wax aad looga xumaado gabadha hadda aanu arkaynay ee oynaysay ee calaacalaysay iyo dhibaatada markaa dadka masaakiinta ama danyarta ah oo guryihii dowladda ee markaa sida la sheegayba dhismahaas ay ahaayeen dowladdii hore weyneed ee Soomaaliya ee burburtay 90-kii iyo waqtigaas in ay iyadu guryaha u dhistayba ciidamada booliska, balse Somaliland dowladeedu ay markaa gacanta ku haysay dadka ciidamada markaa danyarta ah ama aan guryaha awoodinna la dejinayay. Dadku dhibaato badan bay sheegteen, aad bay u cawdeen, dad danyara oo marka dhaqaalaha soo galaana ay aad u yartay ay ahaayeen. Waxaa dhacday dhag looma dhigin arrinkoodii. Dowladdu waxaa la sheegay in ay rag ganacsato ah oo markaa lacag haysta in ay dowladdu heshiis iyo saxiixyo kala qaateen dhulkaas oo marka dhul weyn noqonayana dadkii ganacsatadaha lagu wareejiyey oo laga gaday. Maalintii shalay ahayd ayaa marka waxaa dhacday in ciidamo boolisa lasoo diro, dadkiina loo sheego in ay ka baxaan meesha si lagu wareejiyo dadkii ganacsatadaha ee gatay oo la sheegay in markaa lacag badan laga gaday. Dadkii way diideen oo meel ay qaxaan ama meel ay aadaan ama guryo waxay ku koraystaan maba haystaanba, waa dad danyara. Aabbayaashii u shaqayn lahaa ama dadkoodii u shaqayn lahaana waa dad la sheegay inay gebi ahaanba markaa Gooja Cadde markii la aaday aysan dib uga soo laaban oo toodii meesha ku gashay. Haddaba dowladdii Somaliland ama Muuse Biixi ciidankii u shaqaynayay waxa ay sameeyeen gawaari waaweyn ayay soo kaxaysteen oo kuwii ciidanku watay ah. Dadkii shacabkii meesha deganaa ayaa waxaa la damcay in xoog looga kaxeeyo oo meeshii iyagiina jirdil iyo garaac lagu sameeyo. Dadkii dad meel ay aadaan haysta maahan. Iska caabin iyo madax adeygii markii ay sameeyeenna waxaa dhacday dadkii in xabaddii hoos loogu dhigo oo si toosa markaa loo toogto ayaga oo aan waxba galabsan. Meeshiina waxaa dhacday in wiil yar oo aad u da'yar oo ka yar markaa aanba gaarinba 15 jir inuu meeshaa ku dhintay. Wiilku waa dhowr iyo toban jir buu ahaa, 12 jir, 13 jir ama adigu ilaa 15 wax ka yar ayuu wiilkaasi ahaa. Meeshii ayuu ku geeriyooday oo askartii xabadii dadka hoos ugu dhigeysay iyo dhibaatada u geysanaysay ayaa ku dishay meesha. Bal marka dhibaatadii ka dhacday iyo dadka shacabka ee masaakiinta sida loo galay bal hal mar asla aragno.
War la dhaca, la dhaca, la dhaca, war la dhaca. Hawya alla askari madaxa qaaday, wallahi billahi. Imisa leena ka daaya, imisa leena ka daaya. Askari leenkiisa, askari gurigiisa la cunayo, leenkiisa booliska. Haddaba askari abdhu fadhiga gurigeena. Khalaas, imuu ku dhacay? Mise ku dhacay? Miyuu ku dhacay madaxa? Madaxa ka dhuftay nacala hoodka. Bal ciidanka, bal waa kaas ciidanka dalka la laynaya, ciidanka dalka wuxuu dhimanaya soo maaha dhul dowladdu cunaysa. Alla wax jiraan ma jiraan dalkan dad ciduu talanayda loo raadiyo dalkan tala gacanta kuma jirto ummaddan cadaalad.
Iyo sharci iyo sinaanta ku dhaqmi weydo, allaali wax kala soconaya ma jiraan. Waa dastuurkii dalka iyo sharcigii dalka la cunayaa. Dastuurkii dalka iyo sharcigii dalka waa la jebinayaa. Maato ayaa la doonaya dhulkoodii in la iibiyo. Maato waa dhashii mujaahidiinta, waa kii Gooja Cadde ku dhintay ciyaalkiisii weeyaan.
Videogaas naxdinta badan, argagaxale oo qof walba oo daawada uu aad uga xumaanayo, iyo dadka masaakiinta ah ee meesha lagu dulmiyey sida arxandarrada ah, xabadda xitaa hoos lagu dhigay loo leynayay, waa dadkii masaakiinta ahaa, aabayaashoodna ay ahaayeen askartii marka Somaliland u dagaalamaysay ama Muuse Biixi u dagaalamaysay ee markaa Gooja Cadde joogtay, oo gebi ahaanba la sheegay wax ka soo laabtay inaysan jirin. Shacabkii ama reerihii faamiliyadii ay ka tegeenna markaas maanta uu Muuse Biixi sidaa u galaayo, isagoo ka doortay dhulkii markaa ama guryihii dadka masaakiinta ee dowladdii ay deganeed ama danyarta ah in dad ganacsada ah lacag inta ay ka qaataan lagu wareejiyo, dadkii masaakiintaana cidlo lasoo istaajiyo ee aabayaashood ku geeriyoodeen Muuse Biixi dartiisna maanta uu sidaas u galo oo arxandarradaas iyo ciqaabtaas la mariyo. Waa wax aad looga naxo. Taasna waa dowladda Muuse Biixi iyo sistamka uu ku shaqeeya markaas, iyo shacabkii reer Hargeysa ama reer Somaliland oo iyaguna dhibaatada intaas leega ay ku dhacday. Qodobkeena ugu dambeeya marka aynu soo qaadanayno ayaa ah madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo State, oo aynu ogeynba intii uu Muqdisho imaaday in uu kulamo badan oo kala duwan markaa la yeeshay dowladda Soomaaliya xubnaheeda kala duwan. Maanta ugu dambeysay oo uu kulankii ugu dambeeyey markaa la yeeshay safiirada ama ambasadorada magaalada Muqdisho degan ee dowladaha adduunka ka jooga iyo dhowr hay-adood oo markaa iyaguna hay-ado waaweyn ah oo ka mid ah marka kuwa deeqaha bixiya ama Soomaaliya kuwa sida weyn u gacan qabta ama wax u tara. Madaxweyne haddaba Firdhiye ayaa sawirka hadda sida halkaas nooga muuqata ayaa maanta waxa uu u baxay in uu markaa la kulmo safaarad walba oo Soomaaliya markaa ku taala magaalada Muqdisho, isagoo oo marka kala hadlay arrimaha ah sidii markaa SSC wax loogu qaban lahaa Khaatumo State, dhibaatooyinkii iyo dagaalada dhibkii kasoo gaaray ama burburkii kasoo gaarayna safaaradaha ama hay-adahaasi ay gacan buuxda wax ugala qaban lahaayeen Khaatumo State oo ay gaarsiin lahaayeen. Taasi marka maxay caddayn kartaa oo meeshaas inooga muuqda? Warar ayaa sheegayay madaxweyne Firdhiye markii ay isla kulmeen Xasan Sheikh la kale oo been ah ay kasoo tabiyeen oo la sheegay in dowladda maamul goboleedka Khaatumo State ee SSC in aysan markaa Xasan Sheikh uusan diyaar u ahayn. Madaxweyne Firdhiyena kulankiisa ugu muhiimsanba ay ahayd tii uu markaa la kulmayey Prime Minister Xamse oo la dhahay waa ninkii isaga markaa ku matalaya beeshiisa, oo sidaa darteed ay ugu marti qaaday oo uu kula kulmay. Balse sawirkan hadda iyo kulamadan maanta uu la kulmayey safaaradaha degan magaalada Muqdisho ee adduunka markaa ka socda ee wadamada Soomaaliya safaaradaha kuleh iyo hay-adaha waaweyn ee meesha degan ayaa waxa ay caddayn u tahay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo Prime Minister Xamse in ay raalli ka yihiin, iyaguna ay ku marti qaadeen madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Firdhiye magaalada Muqdisho, taas oo marka aqoonsi buuxda oo si officiala lagu siiyey Khaatumo State SSC ismaamul goboleedkoodu inuu yahay markaa mid cad oo aan shaki ku jirin. Ilaan haddii aysan markaa loo ogolaanba in uu maamul goboleed noqdo ka tirsan ama hoos yimaado markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, maysan dhacdeen ama looma ogolaadeen in uu dhammaanba safaaradaha wadamada ka jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, safaaradaha degan ama safiiradooda markaa jooga, inuu dhammaantoodba markaa kulan la wada yeesho maysan suuro gasheen. Balse taasi waxay caddaysay in Khaatumo State SSC hadda ay tahay mid dowladda Soomaaliyana ay aqoonsatay, iyadiina ay ka dambayso markaa dowladdii Soomaaliyana ay kaba dambayso in ay la kulmaan safaarad walba iyo hay-adihii waddanka joogay. Taasina mid shaki uu ku jira ma ahan. Maalintii shalay ahayd sidoo kale waxaa dhacday madaxweynaha kumeelgaarka ee SSC Khaatumo State, madaxweyne Firdhiye, in uu la kulmay wasiir Fiqi iyo wasiiro kaloo badan oo ka tirsan markaa wasiirada dowladda Soomaaliya iyagoo hadda talada haya, taas oo halkaasna ay kaba muuqataybu waxqabadka iyo garab istaagga ay dowladda Soomaaliya markaa iyadu si toosa oo buuxda u garab istaagtay SSC ee Khaatumo ama ismaamul goboleedka SSC ee Khaatumo State. Taasna waxay tahay mid cad. Haddaba haddaynu isku fiirino dhibaatada hadda ka taagan Somaliland iyo Muuse Biixi, dhibaatada uu ku hayo shacabkiisii reer Somaliland iyo madaxweynaha Khaatumo State iyo dowladdiisaba, qaabka ay hadda u socdaan ee dardarta leh ee dowladda Soomaaliyana ku garab istaagtay, adduunkiina uu hadda ku garab taagan yahay, iyagiina sistamkii iyo amnigii iyo kala dambayntii ay ku wadaan ayaa waxay tahay labo aad u kala fog oo aad aan isu dhoweyn. Qodobka marka madaxweyne Firdhiye iyo arrimaha uu safaaradaha iyo dowladda iyo Muqdisho xubnaha joogaba uu kula kulmay halkaas aynu kaga tegaynaa. Videogeenna waan soo gabagabaysanaa. Marka waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo Khaatumo State SSC iyo magaalo madaxdooda Laascaano oo Iyadu markaas la sheegay in ganacsigii iyo kaabihii dhaqaalaha burburay uu markaa dib u soo kabanayo, sida hadda halkaa nooga muuqata. Bal aan isla arag. Videoga hadda halkaa inooga muuqday waa magaalada Laascaanood ee caasimadda u ah ismaamul goboleedka SSC ee Khaatumo State ee Soomaaliya, oo markaa la sheegay in ay dib uga soo kabanayso burburkii iyo dhibaatadii soo gaartay 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee markaa ciidamadii Somaliland ee meesha joogay ay u geysteen, oo hadda la sheegay in dhaqaalaheedii tartiib tartiib markaa usoo kabanayo, magaaladiina ganacsigii iyo deegaankeedu maalinba maalinta ka dambeysa mid isbeddel weyn uu ka muuqdo ay tahay. Haddaba videogan waa nugu dheeraaday, halkaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabaysano. Wixii update ama wixii cusub ee dambe videoyada markaa inagu xiga kan ayaan insha Allah idinku soo dayn doonaa. Intaas iyo kadibna waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.